Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo bandhigyada cajiibka ay sameyneyso, sirta ku duugan iyo weliba waxyaabahan cajiibka ee garoonka gudihiisa ay ku sameynayaan. Waxyaaba dhowr aan kaga sheegi doono iyo weliba dabcan inta rikoor in la jibiyo koox iyadoo aan la dhihi karo waxay tahay kooxda ugu fiican horyaalka wadankaasi EPL-ka iyo weliba guud ahaan caalamka hoydil marka laga hadlayo. Fadlan waxyaabahaas ayaan falaqeyn doonaa. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim ayna daawadayaal. Like-na nagu dhiirigelisa, idinkan nagu caawiya like muhiim aynu yahay daawadayaal. Marka intiina badanba qofkii soo gala daawada muuqaalka waxaan ka codsanaa like inuu noo saaro. Abadu mahadsantiin dhammaantiin. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaad ka hadlaysaa kooxda ugu xoogan Yurub. Sidee maya ku dhihi kartaa koox markaad fiirisay koox kasta oo Yurub ka ciyaarta maanta ay tamaninayso inaysan marna markaasi aysan kusoo aadin, inaysan marna haddii ay tartan ka qaybgalayaan iyagu inaysan isku qayb noqon koox iyagu Premier League marka la fiiriyo wax aan hore loo dhigin iyagu dhigaysa. Liverpool waad arkaysaa koox dhan walba marka la fiiriyo ka fiican, difaac ahaan, weerar, qadka dhexe iyo weliba garbaha marka laga hadlayo. Kubadda cagta ee Liverpool miyay ku yimaadeen wax markaasi iyagu hal maalin soo dhacay? Sababtoo ah marka la leeyahay Liverpool waa kooxda ugu fiican caalamka, waxay ku tusinaysaa heerkan in ay jirto shaqo adag uu halka macalinka qabanayo, inay jirto afkaar, inay jirto waxyaabo badan oo dabcan garoonkaba maaragtay ay ku dabaqaan xidigaha, islamarkaana falanqeynta markaan ka sheekeynayno maqalaan iyo muuqaal aan idiin tusino, islamarkaana aad anigoo hadlaya aad aragtaan waxyaabaha iyo dhibaatooyinka markaasi dhaca. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool markaan rabno, waxaad arkaysaa in iyadu xiliyaareedkan waxay sameynayaan waxay tahay waxyaabo waaliya. Rikoorada xiliyaareedkan ay burburinayaan oo kale waa wax maskaxdaadu aysan galin. Liverpool 104 dhibcood ayay heshay ayaa lagu leeyahay 38-dii kulan ee Premier League iyadu ciyaarta. Dabcan waa cajiib, dabcan waana weli ay adag tahay sidaas in la sameeyo. Dabcan waxay burburinaysaa wax kastoo rikoora oo hore loo dhigay. Kooxda kubadda cagta Manchester City oo 100 dhibcood iyadoo 38-da kulan iyadoo ku keensatay, nadiga 102 dhibcood ay ahayd. Nadiga Chelsea oo iyaduna 2005 iyo markaasi 2005-ta iyaduna isla dhibcahaasi ku keensatay ayaa la tilmaamaya. Marka waxyaabahaasoo idil hadda in laga takhalusayo, kooxda kubadda cagta Liverpool taariikh cusub ayay qoraysa ayaa la leeyahay. Marka jiilkan jiilkii ugu fiicnaa ee soo mara Premier League dabcan shaki la-aan iyo caalamkuba sanadihii ugu dambeeyay. Ma jirtaa maanta koox iyadoo Liverpool la yiraahdo haddii laysku aadiyo Liverpool iyada? Dabcan in kooxda ay usoo baxda knockout wax walba way iska dhici karaysaa qofku, laakiin awood ahaan marka la fiiriyo iyaga iyo weliba kooxahaas yaa xoogan haddii la yidhaahdo, ma jirto maanta koox kale oo ka xoogan sida ay Liverpool u dhisan tahay marka laga hadlayo difaaca, weerarka, qadka dhexe. Waxyaabahaasoo idil waxaa kaaga daran mustawaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay soo bandhigayso. Dabcan kooxdu lagama hadlayo kulan inay badiso, laba kulan inay badiso, waxaan ka hadlaynaa joogtaynta. Yacni way adag tahay Yurub oo idil inaad kasoo heshid koox Liverpool sida u joogteynayso natiijooyinka iyadu ay u joogteynaysa. Xilaareedka hore waxaan ku dhaliilaynay, dabcan waad daawan kartaa muuqaalada hore aan uga diyaariyey, yacni in aan ku dhaliilayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sababaha aan ku dhaliilayn ee u weynaayeen in aysan lahayn joogteyn, macnaha toddoba kulan ku dhawaad in barbara la galo oo iyadu ay dayacday. Laakiin cagsigeeda sanadkan yani xidigaheeda idil way wada qarxeen wax walba. Fiiri marka Arsenal, nadiga kubadda cagta Arsenal heerkaas ma gaarin, laakiin haddii inay gaarto wax walba waa iska dhici karaan adduunyada. Nadiga kubadda cagta Liverpool kubadda markay diyaarinayso waxaad arki karaysaa in aysan degdegayn, inaysan waali jirin, inay og yihiin inay gooshan gaarayaan. Yacni kalsoonida heerka ay gaartay baan kuu sheegayaa. Marka waxaa xalaytoole ama habeeno badan oo aanu aragnayba, waxaad arkaysaa kooxda iyadoo xiranaysa difaaca 10-ka xidigba kubadda gadaasheeda lagama waalinayo, sababtoo ah waxaad arkaysaa Van Dijk waa loo dhiibayaa, difaaca ninka jooga loo dhiibaya, garbaha loo dhiibaya, waa lasoo celinaya difaac. Kubadda qadka dhexe ayay wareegaysa, way iska haysanayaan. Mararka qaarkii 2 daqiiq ilaa 3 daqiiq ku dhawaad ayaad arkaysaa Liverpool kubadda iska haysta, islamarkaana afka hore gaarsiinayn. Waa sax aday aad difaacatay, si wanaagsan u difaacatay, laakiin mushkiladdu waxay tahay adigu waxaad ku dhibtoonaysaa inaad la orodid inta ay kubadda wareejinayaan. Marka Liverpool Marka hore waxay tahay inay ku daaliso, islamarkaana kubadda marba dhan ay u wareejiso. Markay wareejinayso, adiga difaacasha ku jirtaa, sababtoo ah adiga inta uu isaga wareejinayo adiga ayaa daalaya. Maanta o dhan waa difaacanaysa, maanta o dhan waa ordaysaa. Marka isku awood jir ahaaneed ma aha marka la fiiriyo kooxaha kale haata marka laga hadlayo guud ahaan, waayo waxaanu aragnay City oo hadda kooxdii ugu xooganayd xilaareedyadii ugu dambeeyay ahayd. Xilaareedkan waxaanu aragnay dhowr jeer iyadoo ciyaaraysa awood jir ahaaneed ay imanayso, mar qura xidigaha awoodooda hoos u dhacayso. Markaasaad arkaysa in goolo laga dhalinayo kooxdu, yani mar qura in xidigaho idil, yani xidig inuu ka xumaado waa suuragal, laba inuu ka xumaado waa suuragal. Yani macquul maaha inay xidigaho idil ay kaa wada hal mar mustawahooda hoos u dhaco. Laakiin cagsigeeda Liverpool waxaad arkaysaa ciyaarta ritmiga ay ku bilaabaan ama awoodda jiraaneed ay ku bilaabaan inta badan may marka adigu aad ma aragtay ay gool leedahay difaac galaysa kagama hadlayo. Koox kasta ayaa difaacanaysa gool markaa leedahay, sababtoo ah iyadoo kooxdan horyaal ay iyadu markaasi doonaysa inay ku guuleysato dhinaca halka meel noo dhig. Laakiin awoodda marka iyadu gool aysan lahayn, ay ciyaarta eber eber tahay, ama daqiiqada ugu horeysa ahaato ama daqiiqada ugu dambeeya ha ahaato, ritmiga ay ku bilowdo ay inta badan markaasi iyadu ku wadaa. Macnaha waxaad arkaysaa maanta inay cadaadinayso ay wado. Sidoo kale yani waxyaabaha cajiibka waxay tahay awoodda jiraaneed iyo macalinkan siduu u diyaariyay xidigaha. Sadio Mane waxa uu ahaa xalaytoole toddobaadka mid safray qaaradda Afrika tegay, koobka kusoo abaalmarintii koobka abaalmarintii qaaradda Afrika xidiga ugu fiicnaa isagoo kusoo guuleystay. Laakiin dabcan xalaytoole qadka dhexe iyo difaaca sida u imaanaya waad arkaysay. Ka waran mustawihiisa jirahaaneed marka xidigaha kale ee kooxda jooga heerka awoodooda jiraaneed waad aragtay. Sidoo kale marka qalad uu ka dhaco, rooxda ku jirta xidigaha iyo weliba siday u sameynayaan iyo u dagaalamayaan, yani waxay tahay waxaan sahlanayn. Qalad markuu qof ka dhaco, waad arkaysaan in isagu xidigaha Van Dijk isagu uu yahay xidiga ugu horeeya ku qaylinayo ee maaragtay xidigaho idin leeyahay soo socda, sii wada, yani dhiiragelinaya. Nocma waa sifooyinka hogaamiyanimada ama qaa'idka dhabta ah, waxyaabaha sidaasi ah. Liverpool yani Van Dijk san haddii tababaro caadiya Southampton uu joogay, muxuu sidan u noqon waaye? Waa sax lacagahaas inay dalbatay. Harry Maguire waa la keenay, hadda muu sidaasi noqdo sifa yani mustaqbalka tababaro cusub haddii uu helo ma ogi. Laakiin maanta marka miyaa la isbarbardhigi kara Harry Maguire iyo weliba xidiga Virgil van Dijk? Cadaaladba maaha, sababtoo waxay tahay kanna waa dulmise, kan macalin buu haystaa, kanna wuxuu haystaa wax Ilaahay ogyahay. Marka isma barbardhigi kartidba. Marka ninkan horumarinta xidigaha iyo weliba sida tatawurka ay u sameeyeen, xidig kasta mustawaha uu shalay joogay maanta uusan joogin. Xidig dambeed bidixa lagu leeyahay, dambeed midig iyo dambeed bidixa lagu leeyahay, waxay la tartamayaan ay ka badan yihiin weeraryahanada caawintooda, assistiga. Waxyaabahaasoo idil maha wax habeen ku dhashay. Alisson waad arkaysaan sida mustawihiisu uu yahay. Dabcan awoodda jiraan xidigo waanu ka sheekeynay. Maskixiyan kooxdu waxay tahay mar waliba waxaad arkaysaa xiliyaareedkan kuwa xaadir ahaa. Mar la weydiiyey waxaa la yidhi, miyaad u dabaaldegaysaan koobka? Yani wuxuu sheegay inuusan haatan diyaar u ahayn inuu u dabaaldego Liverpool. Marka Liverpool maanta waxaan dhihi karnaa kooxda ugu xoogan caalamkan, sababtoo ah waa tan haysata koobka dunida. Xitaa koobka marka laga soo tago, kubadaha marka la fiiriyo, koox ku dhiiranaysa maanta Liverpool in lagu aadiyo. Pep Guardiola ugu dambeey wuxuu lahaa Liverpool waxay tahay kooxda ugu xoogan ee Yurub marka laga hadlayo bandhigooda. Liverpool shaqa adag ba qabtaa, isaga ayaaba sheegayaba. Marka Liverpool inay xoogan tahay cid kasta ayaa qiraysa. Qofka waa adi mucaarad waad noqon karaysaa, waa dhaliili kartaa kooxdu, laakiin qofka in la xaqiro waa shay kale. In adiga kubadda cagta, dabcan waxaan ka hadlayaa dad badan waxaa jira kubadda markay daawadaan qofkay ku dhahayaan kooxda iyaga ay taageeraan mooyaane koox kaleba aysan inay noosha iyagu marin. Liverpool xitaa way ku jiraan inay Liverpool jirto iyagu mooyaane kooxo kale inay jiraanba uma maleeyaan. Liverpool haddii adig aan ka hadalno taariikh ahaan, hadda Liverpool waxay soo martay kooxaha Manchester iyo Arsenal, hadda wadcigay ku jiraan meel ka xun iyadoo soo joogtay. Qofku waa inuu maskax ku haya, adduunyada waa inay wax wareegtaa. Marka Liverpool hadda sida loogu qirayo inay fiican tahay, berri waa inaad u qirta adiga, waayo rooxda kubadda cagta ayaa sidaasi ah. Sidoo kale waxaad arkaysaa oo la yaab leh, islamarkaana arrin laga xumaadaa, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo hoos commentiga isku aflagaadeynaya. Waxaan sporti waaye, sportigana wuxuu u baahan yahay qof qalbigiisa cafawi ah ama qalbigiisa u weyn yahay.
Qof maaragtay kelmadda maaragtay adiga iyo isaga waxyaabaha idin dhex maraya si wanaagsan inaad u doodi kartaan, waxaad qabtid aad u gudbin kartid, wuxuu qabana ku gudbin karaa. Marka aan noqono dhammaanteen, maaha keligii, aan noqono dhammaanteen kuwa maaragtay aqbala afkaarta kale, kuwa maaragtay iyaguna fikirkayga inaad qadarisaan, adiguna fikirkaaga inaan qadariyo, waayo nolosha ayaa sidaas ku dhisan. Laakiin haddaan idhaahdo kooxdeeda keliya ayaa ugu fiican, macquul maa. Laakiin Liverpool waa inay hadda ugu xoogan tahay, waanu qiraynaa. Beri tolena haddii laga xoog badan yahay kooxda ugu xoogan, waayo shalay tole City inaan waa City way ka xoog badnayd shalay, waan sheegnay, maantana waan sheegaynaa, beri tolene tan timaado waan sheegaynaa haddii weeba qadaro. Aad sii share garaya, saaxiibadiina wadaaga. Salaam.